Maxaabiistii Somaliland ee laga soo dejiyey hadda magaalada Hargeysa, garoonka Cigaal International Airport, iyadoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay si qarsoodi in maxaabiista garoonka ay uga soo degaan, iyagoo dhammaan shaqaalihii garoonka ka shaqaynayana moobiladii laga wada ururiyey. Si waxaa la diidayaa yaa maxaabiista laga keenay magaalada Muqdisho, yaa calanka Soomaaliya ku wada labisan yihiin. Waxaa la diidayaa ay xukuumaddu ay ka cararaysaa ceeb iyo fadeexad, laakiinse ceebtii iyo fadeexaddii ay ka cararaysay iyada ay maanta dul hoganaysaa. Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidatii TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu saaci, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaa lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina dhammaanna muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu ka soo hadalno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo si qarsoodiya gudaha u soo gelisay maxaabiistii laga dejiyey magaalada Muqdisho ee laga sii daayey xagga iyo magaalada Laascanood. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland si qarsoodiya ayay maxaabiistii u soo gelisay gudaha Somaliland, iyagoo laga ilaaliyey saxaafadda madaarka. Inamadii ka shaqaynaya, shaqaalihii dhammaantoodna waxaa laga wada ururiyey moobiladii, si waxaa la diidaya in maxaabiista la sawiro ama muuqaalo lagaga duubo. Haddaba maxaabiistii Somaliland waxay ka soo degeen yaa garoonka Cigaal International Airport ayaa laga soo dejiyey. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay doonaysaa maxaabiista si qarsoodiya inay gudaha ay u soo geliyaan. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland mar quraata ayay ku war heleen. Waa xukuumaddii lahayd maxaabiista xaggaa Soomaaliya la mariyey annagu yaa ka hadli mayno, magaalada Hargeysana keeni mayno. Waxaasoo dhan way isku soo wada urureen. Maxaabiistii magaalada Hargeysa ayaa la keenay. Magaalada Hargeysa ayaa maxaabiistii la keenay. Waxaa la diidayay maxaabiistan maadaama ay ku labisan yihiin calanka Soomaaliya, waxaa la diidaya in muuqaalo ama sawiro laga dubo oo miidiyaha lagu faafiyo, maadaama ay xukuumaddani hadda ay ka cararayso ceeb. Laakiinse ceebta ay ka cararaysay iyo fadeexadda ay ka cararaysay yaa hadday haddaba xukuumadda ay dhex fadhidaa. Maxaabiista maxaa laga qarinaya? Maxaa looga qarinaya saxaafadda? Maxaa looga qarinaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaabiistii inta magaalada Laascanood laga qaaday la mariyey magaalada Muqdisho, ee magaalada Muqdisho diyaarad laga soo saaro, hadda magaalada Hargeysa laga soo dejiyey, yaa sow sumcad darro umaaha qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee 33-ka sano aynu soo dhisanay, qarankii barakada lahaa, qarankii sharafta, qarankii qabta ee qarannimada lahaa? Maanta hoos buu dhacay, hoos ayuu dhacay. Waxaana maanta qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland hoos u riday yaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. War maxaabiisteen ku xidhneyd magaalada Laascanood sidee baa loo mariyey magaalada Muqdisho? Qaadanay, sidee magaalada Hargeysa looga soo dejiya? Waa nasiib daro. Xukuumaddii shalay afkaa inagula hadlaysay ee lahayd maxaabiista laga soo dejin maayo magaalada Hargeysa, ee afkeeda aynu ka maqalnay, ayaa maanta iyadii magaalada Hargeysa ka soo dejisay maxaabiistii. Maxaabiistii Laascanood laga soo daaya, lasoo mariyey xaggaa iyo magaalada Muqdisho, ayaa waxaa laga soo dejiyey yaa magaalada Hargeysa. Madaarka shaqaalihii ka shaqaynaya dhammaan siday u wada dhan yihiin moobiladiibaa laga wada ururiyey. Waxaa la diidayaa in la sawiro maxaabiista, maadaama ay maxaabiistaas lagu soo labisay calanka Soomaaliya, calanka buluugga waa lagu soo labisay, iyadoo lagu xumaynayo Somaliland. Waa ayaan darro weeyaan, waa ayaan darro, waana sumcad darro, waa ceeb iyo fashil ku yimid xukuumadda iminka Cabdiraxmaan Cirow garwadeenka ku yahay. Maxaa looga qarinayaa saxaafadda? Saxaafadda maxaa looga qarinayaa? Maxaabiistii dhuumasho ayaa lagu keenaya gudaha magaalada Hargeysa, waa laga qarinaya. Yaa laga qarinaya? Ma shacabka Jamhuuriyadda Somaliland? Shalay afka aad nagula hadlayseen waanu arkaynay, maanta afkan aad ku hadlaysaan iyo sida aad u dhaqmaysaan waanu aragnaa. Wallaahi waa ayaan daro. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee barakada lahaa ee 33-ka sano aynu soo dhisanay, aanu dhidibada aanu soo taagnay, ayaa maanta waxaa gacanta ay u galeen rag Xamar iyo meelaha ka mushaahar qaata. Waa ayaan daro, waa nasiib daro weeyaan. Wax laga aamusi kara maaha, wax dhegaha Laga firaysan karaya maaha waxa meesha ka socda. Weli waxyaabo badan baa socda. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wax badan baa ka gadaamin, daha gadaashiisa waxbaa ka socda. Waxba yaan maxaabiista yaa dhuumasho lagu keenin gudaha magaalada Hargeysa, dhuumasho yaa lagu keenin. War qaran sharaf leh, qaran qable, qaran qaab leh ayaa laydin dhiibay. Maanta qarankii Jamhuuriyadda Somaliland meel aliya meel aad kaga warantaan oo haba yaraatee ma jirto. Qaranka sharaftiisii iyo sumcaddiisii Muusuu raacay. Marka run la isku sheegayo, maanta inaynu Xamar aynu janjeerno waynu arkaynaa in xukuumaddii cusbayd durba Xamar ay u janjeedho. Waxba hamarin habaabinina yaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Afkaad shalay aad nugula hadlayseen iyo maanta sida aad u dhaqmaysaanee dhuumashada leh waa kaaf iyo kala dheeri weeyaan, kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Wax la aamusi karo iyo waxaan indhaha ka qarsan karno iyo waxaanu dhegaha ka firaysan karno oo haba yaraatee maaha. Waynu aragnaa in xukuumadda aynu doorannay yaa inay u janjeedho xaggaa iyo Xamar. War annaga Xamar maxaa noo soo arkay? Xamar annaga maxaa iskuu kaaya jira? Waynu kala bere horeynu kala gonnay, waynu kala qoomam la-aanayna. Dhulkoogu way haystaa, anna dhulkayga waanu haysana. Maxaa iskaga kaaya jira? Maxaa annaga Xamar nala hoosgeyn? Maxaa annaga Xamar ay faa'iido ay noo haysaa? Yaa war shacabka runta u sheega, runta u sheega inaad fashilanteen ood ceeb iyo fadeexad aad ka qaadeen oo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta lahaa ee maamuuska lahaa ee laydiin Muuse idinku wareejiyey inaad ku fashilanteen u sheegoo dadka u caddeeya. Sidan waa ceeb, sidan waa fashil, sidan waa qarandumisnimo weeyaan. War annaga Soomaaliya maxaa noo keena annaga Soomaaliya? Halkaasuu marxuumku intuu ka yimid magaalada Muqdisho, yimid magaalada Laascanood, maxaabiisteenuu kacaystay, haye, laga dejiyey magaalada Muqdisho, haye, iminkana la leeyahay magaalada Hargeysa ayaa laga dejiyey. War innaga ma Soomaaliya inoo talisa mise Cira inoo taliya? War innaga ma Soomaaliya madaxweyne inoo ah oo Xasan Sheekh baa madaxweyne inoo ah mise Cira innaga madaxweyne inoo ah? Wallahi waa ayaan daro. War runtu fanta maaha. Wax badan baa jira, wax badan baa weli qarsoon. Waxa eeg warkii Soomaalida maxay ku mahmaada? Warkii jiraaba cakaarahee wuu iman doonaa. Wallaahi waxa meesha ka socda waynu aragnaa, indhaheenoo shanay ku aragnaa. Waxa meesha ka socda waynu arkaynaa. Wax inaga dahaaran maaha, wax inaga qarsoonna maaha, oo waxaynu indhaheenoo shan aynu ku arkayno, wax aynu ka aamusi karayno maaha. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka yaa maxaabiistii Somaliland ee laga soo dejiyey hadda magaalada Hargeysa, garoonka Cigaal International Airport, iyadoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay si qarsoodiy in maxaabiista garoonka ay uga soo degaan, iyagoo dhammaan shaqaalihii garoonka ka shaqaynayana moobiladii laga wada ururiyey. Si waxaa la diidayaa yaa maxaabiista laga keenay magaalada Muqdisho yaa calanka Soomaaliya ku wada labisan yihiin. Waxaa la diidayaa ay xukuumaddu ay ka cararaysaa ceeb iyo fadeexad, laakiinse ceebtii iyo fadeexaddii ay ka cararaysay iyada ay maanta dul hoganaysaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Maxaabiistan aad arkaysaan waa maxaabiistii Somaliland ee la geeyey magaalada Muqdisho. Hadda maxaabiista aad arkaysaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland si qarsoodiya waxay uga soo dejisay garoonka Cigaal International Airport. Shaqaalihii garoonka ka shaqaynayay madaarka dhammaantood waxaa laga wada ururiyey moobiladii, iyadoo la diidayo in maxaabiista calanka Soomaaliya ku labisan in la duubo ama la sawiro, iyadoo warbaahintana loo diiday. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland shalay afkaynugula hadlaysay waynu ogeyno, waa kuwii lahaa xukuumaddu maxaabiista laga dejiyey ee la afduubtay ee Xamar loo afduubtay yaa magaalada Hargeysa laga soo dejin maayo. Laakiinse maanta yaa xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland waata ka soo dejisay maxaabiistii magaalada Hargeysa. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ceeb iyo fadeexad ayaa dul hoganaysaa. Ceebtii iyo fadeexaddii ay ka cararaysaa islahayd si qarsoodiya u soo gelina waata maanta ay dul hoganayso. Qarankii sharafta lahaa, qarankii qabta lahaa ee maamuuska lahaa ee 33-ka sano lasoo dhisayay, idinka arkaya saasaa u dambaysa. Gurigee ku dumay? Guriga Xasan Boobalaa ku dumay. Xukuumaddii cusbayd waynaga arkaynaa durba inay xukuumaddii cusbayd fashilantay, inuu gabalbaas ku dumay, in ay xukuumaddii cusbayd qaadayso oo dadkii leeyihiin gurigee ku dumay? Guriga Xasan Boobalaa ku dumay.
Waa xukuumaddii cusbayd oo fashil iyo ceeb saa u dul hoganaysa. Waxaa la yska qarinaya ma jirto. Wax badan baa daha gadaashiisa ka socda oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland laga qariyey, laakiinse warkii jiraaba hee cakaaro wuu iman. War maxaabiistaas, maxaabiistaa yaa hadda gudaha magaalada Hargeysa laga soo dejiyey ee inta marxuumkuu ka afduubtay magaalada Laascanood ee u afduubtay magaalada Muqdisho. War annaga iyo Soomaaliya wax iskuu kaaya jira oo haba yaraatee ma jirto. Xukuumaddan cusubna ka yeeli mayno in annaga Soomaaliya aynu hoosgeyso. War beri horey nala gatay, innageenna war iyo wacaal iskuma hayno. Beri horey nala gatay, waynala iibsaday, wahee waynala iibsaday. Beri horeynu gadmanay, beri horeynala sii gatay, lacagta waa la kala qaatay. War run baynu isku sheegna, war runtu fanta maaha. Shalay Muuse waxaa lagu haystay gardaro, laakiinse maanta waxaa ka socda Muuse inuu nin qaran ahaa, Muuse inuu ahaa nin dalka jecel, Muuse inuu ahaa nin dadkiisan iyo dadkiisanba jecel ayuu ahaa. Laakiinse Muuse yaa waynu garan weyna, laakiinse maanta ayaynu Muuse u ahaynay, maanta ayaynu garan doonaa. Marka maanta dalkii la gatay, dalkii Somaliland waa la gatay, waa la iibsaday. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaani.